Machadka Hudson Institute oo ah xarun caalamiya oo fadhigeedu yahay magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay kulan dood furan ah oo lagaga hadlayay qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Somaliland. Kulankan dooda ee ka qabsoomay magaalada Washington DC waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan, safiirka Somaliland u jooga Maraykanka Bashiir Goth iyo la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah Ambasador Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, horena usoo noqday safiirka Somaliland ee Taiwan, halka dhinaca kalena ay goobjoog ka ahaayeen khuburo, aqoon-yahano, diblomaasiyiin iyo xubno saameyn kule siyaasadda dalkaasi Maraykanka. Aqoon-yahan Joshua Meservey oo ka mid ah khubarada machadka Hudson Institute, sidoo kalena ka mid ah khubradii dhowaan warbixintii ka hadlaysay xaaladaha Geeska Afrika ka horjeediyey guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Maraykanka, ayaa qoraal uu bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter-ka uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdiga la socday ay ku qaabileen xarunta Hudson Institute, kuwaasi oo uu xusay inay ka qayb galeen dood falanqeyn ah oo diiradda lagu saariyey guulaha iyo horumarka uu dalka Somaliland ku tallaabsaday muddadii 34-ka sano ahayd ee uu jiray iyo xidhiirka dhow la leeyahay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga oo iyaguna qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in kulanka ka qabsoomay magaalada Washington uu ahaa mid midho dhal ah oo waxtar weyn u yeeshay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay tilmaameen in doodaasi xoogga lagu saaray xiriirka istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Maraykanka, kaasi oo ku salaysan qiyamka dimuqraadiyadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo amniga gobolka Geeska Afrika ay labada dal iska kaashan karaan, iyagoo xusay xidhiidh xooggan oo labadan dal dhex mara inuu wada adeegi doono bulshooyinka labada dal iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,